Casriga hore waxaasoo dhamme adkaayeen, laakiin tusaale yaro saddexaad oo kooban aan tilmaamo. Casriga kan waxaa jira waddanka Maraykanka dad madow baa degan. Ninka cadi dad qorayada qaarkood ay ku tilmaamaan 100 milyan ku dhadhow Afrikada madooba baa la raray, sida xoolaha loo raray. Dadka la raray inta ugu badani Muslim bay ahaayeen. Inta la raray ayaa galbeedka la geeyey, sayladaha waaweyn ee duniday ku kala iibsadeen. Intoodii ugu badnayd, ilaan sida haragga loo rara loo rari jiray, dhexday kusii baktiyi jireen. Kuwa xooggan unbaa xagga sare ka daadegi jiray. Kuwa xaggaa ka daadega waa la tumay. Qoladan maanta xuquuqul insaanka inoo sheegatiyo waxa kani xad bay gaadhsiisay ninka madow qoraalku uu dembi maxkamadda lagu taagan yahay. Waxbuu qoraa haddii la yidhahdo maxkamadda la taagi jiray. Qof bini aadam oo laleeyahay waxbuu qoraa dembi ku ah. Waa muslimiintaas si loo ilowsiiyo waxay aqoon lahaayeen oo dhan. Waxbuu qoraa hebel dembi bay ahayd. Dadka waa la gumaaday qaarkood. 1905 baan filayaa inay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, New York museumka ku yaalla dadkay Koonga ka qaadeen. Koonga waxaa degan dadka Pygmieska qayb ka mid ah, dadkan gaagaabanaya yarar, gobolla qabaa'ila baa degan. Intay qaar halkaa ka qaadeen bay yidhaahdeen waa qofkii daayeerka ka yimi aan weliina soo gaadhin. Museumka lagu daawanaya qof bini aadama meel ku jira oo yaro gaaban oo laleeyahay waa daayeer soo koraya buu ahaayo hadda isu soo bedelayo. Waxay doonaan bay sheegi jireen. Anyhow, dadkii sidaa loo galay ee la tumay, akhiiran waxaa la yidhi xor baa tihi, laakiin noloshay ka baxeen. Nolosha gebigeedba waa laga saaray. Iyana markii dambe waxay noqdeen mujrimiinta dunida ugu ijraam badan, gangs, dad wax dila oo khamri cabba oo wax booba oo problem un ah. Ha la xoreeyo, laakiin waxay noloshii kale bay baabi'iyeen. Dabeetana dowladda Maraykan jeelal baa laga buuxiyey, lagu guray, lagu guray, lagu guray. Jeelkii waxba bedeli waa. Markuu soo baxaabuu shaqada halkii ka bilaabaya. Jeelasha laftoodii baa meel amniyo dadku ku noolaada noqon waayey, oo laysku dilaya oo laysku kufsanaya oo wax kasta la samaynaya. Dabeetana dowladda waxay isku dayday dadka markii dambe problemkoodii markay u taag weyday inay islaaxiso. War dadkan aan dadka ka dhigna baa la yidhi. Projects bay dowladdu bixisay, jaamacadaa la siiyey, diimahaa la siiyey, cid walba waa lagu dayay. Jaamacada ayaa waxaa la yidhi waxaa cilmi baadhis ku samaysaan dadkan nidaamkooda ijtimaaciga, sociologygooda, psychologygooda, kan daraasaha lagu.